Waxaan rabaa in badan inaan halkan salaan qiimo iyo qadarin mudan kaaga soo gudbiyo, oo ugu horeeyo Imaam Maxamed Yuusuf, Nabadoonshido, culmaudiinka iyo injineerada iyo haweenka. Runtii maantuu 8-da Maars ay tood ogsiyihiin halkaan soo fadhiistay ayagoo raba inay inagana dhiirigeliyaan, si gaaraan ugu mahad celinaynaa iyo culmaudiinkaba. Annaga ka maamul ahaan, ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo haweenkayna isku duuban, sharafay noo tahay maanta inaan wax ku darsanno jidka Hobyo iyo Muqdisho isku xiraayo. Annaga waxaan bixinayno waxaan dhahnay annagoo gabdhahayna iyo wiilashayna iyo akhyaartayna isdhex fadhiyaan bixinaynaa ee akoon ku qarsamaynaan dhahnay. Sidaa darteed waxaan ula jeednaa ummadda kalena inay nagu daysadaan, hadday mas-uuliyiin yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday qurba joog yihiin iyo hadday qorax joog yihiinba, inay waddadaa wax ku darsadaanaan rabnaa. Maxaa yeelay meediyuhu asigaa ah kan mar kasta wax isu gudbiyo. Meediyuhu asigaa ah kan mar walba wax isu gudbiyo. Waxaan rabnaa runtii kelmaadkii Sheekh Xasan iyo Sheekh Ibraahim iyo halkan ay ka jeediyeen iyo culummadiiba oo runtii kulligeed wada qaadasho ah. Aniga hadda waxaan ku baraarugay wadaadii saddexda maalmood xabadda bulkeetigaa lasoo laalaabanaysay ee la yidhi markii dambe maalkeeda bartiisa ayay sadaqaysato, laba bulkeeti haysata la yidhi. Marka waxaa nala gudban waa garan kartiin dadka inaan shilimaadka shaha ay ku gataan haysto ama suuqa 10-ka shilin ama 10,000 oo shilin u qaadanaayo, inay hal shilin oo kamid a ay akoonka ku ridaan si waddooyinka loogu dhiso, fursaday noo noqonaysaa. Laba gacmood wax ku qaban karaa, gacmood wax ku qaban karaa, wada jirno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Runtii inta afkooda ka yeerayso ayay ku salaysan tahay in dalkaaga uu dhismo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana laba huraane, hagarlii wax u qabaa lagu yidhi. Waa kelmad cajiib ah oo waxgal ah oo na taabanayso. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan ee shilinkaad bixisay shilinkaan bixiyo haddaan isku darno waa wada jirkii. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a dadku inay yaraysanayaan kaarika carakaawo ay ku darsadaan iyo kii shamiinda ee maxay kaarika jaah ay ku darsadaan iyo fuuska shidaal ay ku darsadaan iyo 10 litaroo shidaal ay ku darsadaan, dadku inay yasayaana laga yaabaa, laakiin wax weynay u qaban kartaa waddadaas. Annaga waxaan aaminsannaha haddaan nahay Soomaali, shalay quudinaan joognay, maanta quudin waa ka gudubnay, waxaan u soconnaa horumaraan u soconnaa. Horumarkana waxaan ogaanay inuu annaga gacmahayna iyo jeebkayna iyo maskaxdayna haddaan isu geyno inaan wax qabsan karno. 10 sano ama 20 sanaan gacmaha horsanayna, markaasaa ay gacmii shalal nooga dhacay, shalal baralasaasaan ka wada noqonay. Maxaa yeele gacni in wax uun soo qabsato aan rabin, laakiin in wax lagu rida kaliya rabtaan ahayna. Maanta laakiin gacmahayna shalalkiina waa ka baxeen, baralasaasina maahan, waxbay qabsanayaan. Maskaxdayna waa dhalaalinaynaa, maskaxdaan dhalaalinaynaa, maskaxdaynaan dhalaalinaynaa. Maskaxdaan haddaan dhalaalin wax baan qabsan karnaa. Waxaana noogu daliil ah inaan wax qabsan karno. Waxaa hadda aan bilowno dhagax dhignay ilaa dhowr waddaan dhagax dhignay, shisheeyan hal shilin nagama soo gaarin, qaarkoodna ayagoo laami aan marnau furi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana bixiya Soomaalida. Dalka waan dhisaynaa, daaficayna qabanayno. Waddooyinkana dhisanay, dhisanay, diidnay, diidnay, waddooyinkana dhisanay, dhisanay. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa dadka meediyaha naga dhegaysanayo waddooyinkaasi, anigu hadda dee akoonaha meelaha noogu dhadhegan, hadda qolyahan guddigan waddada Muqdisho iyo Hobyo dhisaayo, akoonkooda waxaa rabaa iyaguna inay laamiga ku saftaan oo meel walba derbiga inta lagu arko, qof walba akoonka markuu arko EVC Plus uu ka tuuro. Haddii laakiin akoonka idinkun baa taqaan, hadda annagu ma naqaan. Haddii aan maanta hadda gabdhahan waxay diyaar leeyihiin inay $1 ku tuuraan, laakiin ma yaqaanaan akoonka. Waxaan kaloo samaynaysiin, injineeradu waxaan rabnaa inay dhabarkooda ku dhejiyaan funaanado akoon nambarka uu ku qoran yahay, funaanado ay gashanayaan, iyo dadka baabuurta wado iyo dadka odayaasha ah ee guddiga ah, funaanado waa inay gashadaan, amba xataa warqad dareenay bixinaysaa in akoonka dushu uga dhegan yahay oo la leeyahay dalkaaga ku dhiso $1 la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Arrinkaasi dowladda hoosaa bilaabi doonto, dadkuna dowladda hoosay lacagtuu shubi doonaan. Waxaan idin sii rabin maanta baan idin siin doonaa, marka idinma siin doono. Marka dadka nagula tartama, dadka nagula tartamo jidkaasi 560 kilomitir ah si uu wadaadka ka dhawaajinaya. Runtii aniga markaan waddooyinka ka hadlaayo mararka qaarkood waa ilmoodaa, been idiin sheegi maayo. Maxaa yeele dareen waxaa gelaya ah gabar Soomaaliyeed ee 9 bilood caloosha cunug ku siday, markay fool inta qabato la rabo in isbitaalka la gaarsiiyo, inay dhex ku dhiig baxayso ama ayba ku dhimanayso. Waa nasiib daro waaye, waana wada la'aan. Ama kay soo martaa karakeeshina kuma leh, jug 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 jug. Ani berigan waxaan arki jiray gabadhiidoo la leeyahay laarobal bikaabaa la saaro say ku soo dhawaatay ilmaha. Hadda cirbad oo dedejinta fooshin ama aqana lagu dhuftaa. Cirbadda waxay ahaan jirta laarobal bikaaba iyo waddo karakeeshina. Marka hadda waxaan rabnaa inaan karakeeshinkaas iyo bikaabkaas kasoo gudubne, waddooyinkayna sidii Makaal Mukarram aan ka wada dhiganaan rabnaa. Marka waddooyinkaynan haddaan intaan dhisano, tii Muqdisho ka baxaysay Afgooya aadaysay ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo ilaa Hobyo ilaa iyo aadaysay ilaa Jowhar iyo Shabeelle Dhexe Hiiraan iyo aadaysay, haddaysan dhisnayna macno badan ma yeelanayaan annaga keligay. Marka aan isku xirnaano, gacmada jiray wax ku wada qaban karaan waaye. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Meesha kulaylaa ka jiro. Waxaan rabnaa annaga wixii aan bixinaynay in nagala guddoomo iyadoo jeeg ah. Akoonkaa waxaa waa idinkaa ku shubanaysiin, laakiin iyadoo jeeg ah oo weliba shilin Soomaaliya aan bixinaynaa. Waxaan ugu talagalnay fartiinaan gudbinaynaa. Af Soomaaliga hala nooleeyo, shilin Soomaaligana hala nooleeyaan wadnaa. Fartiintaasaan rabnaa inaad nala qaadatiin. Waayahay, waxaan rabnaa lacagtu waa $50,000 waaye oo aan ku ballan qaadnay maalintii jidka dhagaxa la dhigaayo. $50,000 ayadoo jeeg ah ayaan waxaan farta ka saaraynaa cidda ay u wakiishaan guddiga. Si gaarana waxaan ugu mahadcelinaa injineerada waktiga badan geliyey, culimadiinka waktiga geliyey oo uu soo taagan iyo gabdhahaba oo isu xil saaray waddadaas dhisideedana aadan ugu mahadcelinaynaa. Imaamka iyo nabadoonka iyo geed fadhi u ah iyo ogaaskii oo ka maqan ayagana waa u mahadcelinaynaa oo saacad walba u taagan iyo ogaasyada runtii oo dadaal badan ku bixiyey, waqti badanna geliyey, aadan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa marka